Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Madaxweyne Cabaas Cali Nuur Cali. Waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Ambitionkayga ku aadan ama waddankan Soomaaliya, waxyaabaha aan raba inaan wax ka bedelo waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, inaan aad iyo aad ula dagaalamo argagixisada oo aan Soomaaliya oo dhan aan ka dhigo dhul nabad ah ay ka madax bannaan argagixiso iyo khawaarij iyo wixii lamid ah. Waddankan Soomaaliya waddan markii 91-dii wixii ka dambeeyey, markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay xukunka dalka, wuxuu ka tegey dal dhisan, haddii ay tahay laamiyadii, haddii ay tahay dhaqankii dhaqaale, haddii ay tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay siyaasaddii, haddii ay tahay waddan dhisan oo laga adduunka oo dhan ay ka heebaystaan oo laga dambeeyo. Waxaa la odhan jiray waddankaas libaax iyo Africa. Waxaan rabaa inaan soo celiyo awooddii ay Soomaaliya lahayd, khaasatan Geeska Afrika saameyntii ay ku lahayd. Siyaasaddii arrimaha dibadda guud ahaan inaan xoogga saaro waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay siyaasadda arrimaha gudaha. Waddankii waxaa loo qaybiyey ilaa iyo 91-dii ilaa iyo 2025. Waxaa la marayaa oo Soomaalida ay maraysaa maanta inuu qarankii ka awood badan yahay qabiilkii, qabiilkii oo ahaa litacaarafu oo in laisku aqoonsado keliya ay ahayd. Maanta inuu qaranka iyo qabiilka awood badan yahay, ay tahay meel walba aad tagtid ama CV walba aad gudbinaysid inuu qabiilkaaga ka muuqdo. Waxaan la dagaalami doonaa arrimaha qabyaalistnimada iyo qabyaaladda ayaan aad ula dagaalami doonaa. Waxaan soo celin doonaa qabkii Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Soomaali meel walba ay joogtana ay isku aqoonsan doonto Soomaalinimo ayaan soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo waxaan qaban doonaa amniga dalka guud ahaanba. Waa qodobkayga koowaad iyo qodobkayga labaad. Xoogga waxaan saari doonaa amniga dalka, inaan argagixisada iyo broseskaas guud ahaanba aan la dagaalamo. Qodobkayga labaad waa arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena wuxuu ka joogaa meesha ugu hooseysay guud ahaan. Wasaare arrimaha dibadeed ma jiro. Wasiir arrimo dibadeed oo aan lagu soo magacaabin qabiil ayaan keeni doonaa oo aqoontiisa lagu keenay oo qabiil ka madax bannaan. Shaqaalaha hoose, xafiisyada hoose ilaa xafiisyada ugu sarreeyo, waxaan ka dhigi doonaa dad khibrad u leh arrimaha dibadda iyo aqoontoodana leh. Waxaan soo xiri doonaa safiiro matalaya Soomaaliya, aanan matali doonin qabiil hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa kala dagaalami doonaa. Waddankeena wuxuu ku jiraa, qodobkayga afraad waxay tahay, waddankeena wuxuu ku jiraa musuq maasuqa waddanka ugu dambeeya. Hal waddan baa naga dambeeya filaya inay Libiya tihiin aan jeclahay. Waxaan la dagaalami doonaa musuq maasuqa, shaqaalaha lagu qaadan doono musuq maasuqa, shaqaalaha lagu qaadan doono qabyaaladda iyo eexda ayaan tirtir doonaa, aan la dagaalami doonaa. Waxaa kaloo la dagaalami doonaa musuqa haddii ay tahay dantii qaranka, dhulkii qaranka uu lahaa inaan dib u soo celiyo, hantidii qaranka inaan dib u soo celiyo. Dadka wasaaradaha waaweyn jooga ama wasiirada ama hay'adaha dadka ka shaqeeya ama shaqaalaha hoose, hoos markaan usii degno oo qof walba uu lacag bixinayo wax noocaasa ama qabiil lagu geyn doono. Waxaan ajandahayga afraad uu yahay inaan la dagaalamo qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Waa is wataan, mana kala haraan. Intaasa waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dalkeena wuxuu marayaa maanta marxalad aad iyo aad u adag. Marxaladdu maanta uu maraya 2025, marxaladda uu maraya waxay tahay in la kala aamin baxo guud ahaanba. Madaxweyne shaqaynayo inaysan jirin, uusan jirin wasiire shaqaynayaan, baarlamaan shaqaynayaan isku jirin, meesha in la booqdo oo laga soo tago oo keliya. Waxaan abuuri doonaa jawi shaqo hadduu Ilaahay idmo. Shaqaalaha wasaaradaha dhammaan waxay soo shaqogeli doonaan 9-ka subaxnimo, shaqadan waxaa laga bixi doonaa 12-ka maqribka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan abuuri doonaa jawi shaqo ayaan abuuri doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa qodobkayga ugu muhiimsan. Dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixin, kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo soo celiyo, instructionkii iyo maxaa la oran jiray iyo wasaaradihii dib in loo dhiso, wadooyinkii in dib loo dhiso, khawaarijtii in lala dagaalamo, arrimaha dibadda wax laga qabto. Dhaqaaliyo hoose oo malaayiinta la xisaabinaya ayaa waxaan gaarsiin doonaa bilyan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan qaban doonaa shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirto dhammaan. Guud ahaan waxaan isku furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha isku furi doona waxaa ka mid ah maamul goboleed wax la yidhahdo ma jiri doono, ee waxaa jiri doono Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo. Taasaa jiri doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono ay ka mid tahay min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni wuxuu isku noqon doonaa dalka dal isku furan oo ka madax bannaan argagixiso iyo cabsiba ee dadka Soomaaliyeed isku socon doonaan. Waxaan abuuri doonaa xasilooni siyaasadeed ee kursigaas qof walba uu ku iman doono, mandatekiisa markuu dhacana uu si tartiiba u bixi doono, iyadoona buuq iyo siyaasad iyo buuqba jirin hadduu Ilaahay idmo. Doorasho qof iyo cod ah ayaan gaarsiin doonaa waddankan hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan ka shaqayn doonaa waxay tahay markii ay dowladdeena ay saldhigato oo aan wasaaradihii awood u yeeshaan inay dadka gaarsiiyaan serviceka dowladnimo iyo dowladnimadii wixii loo baahnaa, markaan gaarsiino waxaan awood u yeelan doonaa dhaqaalihii inuu soo laabto, amnigii uu wax badan laga qabto, amnigii Soomaaliya o dhan ay isku furanto, amnigeedana wax badan laga qabto oo argagixiso dhan laga madax baneeyo. Waxaa la gaari doonaa qof iyo cod, qof walba inuu codkiisu uu ku soo doorto xildhibaanku uu rabo ama madaxweynuhu uu rabo. Heerkaasaan tiigsanaynaa 2030-ka hadduu Ilaahay, insha Allah. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Cabaas Cali Nuur. Soomaali hamidoodu hadduu Ilaahay idmo waxaan tirtiri doonaa dhammaanteena inaad garab noo siisana aan rabno waxay tahay musuq maasuqa, cadaaladda iyo guud ahaanba dalkeena suu u xasili lahaa, qabyaaladan aan guud ahaanba aan tirtirno. Waa mahadsantihiin shacabkayga Soomaaliyeed.
Sidaa ku naqaano madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Marayey ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweynaheeno, soo dhowow, soo dhowow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo uga hadlo.
Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii Ramadaanka dadka qoysaska danta yar looga tirgalay. Haddana waxaan ka rabnaa, mudane madaxweyne, inaad noo duubtid videogii Ramadaanka ku saabsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa bilashada bisha Ramadaan ee nagu soo wajahan hadduu Ilaahay idmo. Anigoo ku hadlaya codka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan dadkeena tabaaleysan ducufada ah inaan gaarsiino afurkii iyo waxyaabahay ay ku afuri lahaayeen hadduu Ilaahay idmo. Inaan isku naxariisano. Ilaahay wuxuu yidhaahday isku naxariista si aan idinku naxariisto. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad islaam ah 100%, waana dad isjecel. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadka tabaaleysan si gaara inaan u ilaalino. Bisha Ramadaan keliya ma ahane, dad walaalaho islaam aan nahay, qof walba oo walaalkiisa wax tari karo inuu wax taro. Fadliga bisha Ramadaanna inaan ka faa'iidaysana rajeyna hadduu Ilaahay idmo.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. So marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned.
Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Insha Allah, qorsheenu wuxuu yahay sanadka ugu horreeyo inaan amniga wax badan ka qabanno. Ugu yaraan 100% ma oran karna, 99.9% inaan gaarsiino si ay dhammaan iskugu furmaan isku socodka dadka gobolladoo dhan Soomaaliya, min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, si laiskugu socdo. Ugu yaraan waxaan isku furi doonaa gobolladii, haddii ay tahay Bakool, haddii ay tahay Xudur, haddii ay tahay Shabeellaha Hoose, haddii ay tahay Bari iyo Sool iyo Sanaag, haddii ay tahay dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya o dhan inaan isku furno, amnigiina wax badan ka qabanno, khaasatan wadooyinkii iskugu socon lahayna wax badan aan ka bedelno ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaah idmo. Marka macnaheedu waxay tahay la dagaalanka argagixisada iyo waxaan soo celin doonaa dhammaan wadooyinkii la adeegsan jiray ee berisamaadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda, ka jiri jiray dalka. Wadadii aada Boosaaso ilaa iyo Kismaayo isku xiri jirtay oo loo socon jiray daqiiqadaha. Marka wadooyinkii wax badan baan ka bedeli doonaa, waxaan wax ka bedeli doonaa amniga, waxaan wax ka bedeli doonaa dhaqaalaha. Marka sanadka ugu horreyba xoog waxaan saari doonaa saddexdaas hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Waxaan badin doonaa, aan soo saari doonaa iskuullo ay dowladda leedahay hadduu Ilaahay idmo, aysan ahayn private. Waxaan la dagaalami doonaa guud ahaan private. Waxaan soo saari doonaa dad isku manhaj ah, isku dhaqan ah, isku waxbarasho ah, isku level ah ayaan soo saari doonaa. Macnaheeda ay tahay ubadka Soomaaliyeed 2025 wixii ka dambeeya inay isku nidaam u socon doonaan haddii waxbarasho ahaan ahaanta iyo dhaqan ahaanba. Wasaaradda dhaqanka ayaan horumarin doonaa, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasaaradda dhaqankana mid baan ka dhigi doonaa si ay ubadka Soomaaliyeed guud ahaanba, xataa ayaga dhexdooda intaan adduunka la gaarinba, isdhexgal bulsho u sameeyaan, ayaga isfahmaan. Ardayga soo Hargeysa ku nool ama Burco ku nool iyo ardayga Shabeellaha Hoose Afgooye ku nool ama Marko ku nool, ardayga Baraba ku nool ama Toortorow ku nool ama Buulofulay ku nool ama Baydhabo ku nool, waxaan rabnaa hal lahjad inay ku wada hadlaan. Waxaan horumarin doonaa lahjadan ee Soomaaliga, aan meel fiican gaarsiin doonaa. Guud ahaanba waxaan la dagaalami doonaa jahliga ayaan aad ula dagaalami doonaa si dalkeenu waxbarashadiisu high quality u noqoto. Waa mahadsantihiin.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Baddii iyo khayraadka iyo kalluunka iyo intaasoo nimco Ilaahayna siiya baddeena ku jirto, baddii ugu weyn waxaan leenahay Africa, aan ka faa'iidaysano, webigii aan koronto ka dhalino, beerihii aan ku waraabsano, biyo xireenno fiican aan sameyno, beeraleydan ay biyo ku filan aan siino, roobka Ilaahayna siinayo oo noo da'ayo isnafkiisa aan u sameyno, keyd biyo aan samaysano. Haddii intaas aan samaysano, waddankeena waa waddan khayraada, waddanka ugu fiicnaa Ilaahay intuu waddan abuur, waddanka ugu wanaagsanaa oo cimiladiisa wanaagsaneed oo khayraadkiisa intaas la egyahay aan weli laga faa'iidaysan, oo gaaskii laga faa'iidaysan, macdantii laga faa'iidaysan, badroolkii laga faa'iidaysan, saliiddii laga faa'iidaysan ayaan leenahay. Waxaan soo saari karnaa keliya haddaan maalgelino beeraleyda, keliya haddaan soo maalgelino, waxaan soo saari karnaa saliid badan ayaan u dhoofin karnaa caalamka. Waxaan soo saari karnaa shidaal, waxaan soo saari karnaa waxyaabo badan baa noo qorshaysan hadduu Ilaahay idmo. Intaasba inaan wax ka bedelno, dhaqaalaha waddankana wuxuu gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo trillion buu gaari karaa iyo balaayin ka badan buu gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantiin.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Waxa ugu shaqayn lahaa, wallaahi waa arrinta ugu muhiimsan. Number one, waxaan la dagaalami lahaa qabyaaladda. Dalkeena waxaa ka awood badan waxbarashada iyo wax walba, waxaa ka awood badan waa qabiil wax la yidhaahdo. Wax halkaana dhigana waa qabiil. Cid walba laandheera sheeganayso, cid walba gobol gooniya xiratay, cid walba tuuli gooniya xiratay. Annaga waxaan la yidhahdaa reer hebel iyo reer hebel, annaga waxaa la yidhahdaa state state hebel. Waxaan la dagaalami doonaa guud ahaan qabyaaladda. Waxaan ka shaqayn doonaa nabadeen. Waxaan ka soo xuli doonaa magaalo walbo, tuulo walbo, waxaan ka soo xuli doonaa oday dhaqameed si ay nabadda uga shaqeeyaan. Waxaan samayn doonaa shirka qaranka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan iskugu keeni doonaa cid walba oo uqaala, cid walba oo taqaano sidii Soomaali la iskugu keeni lahaa, qabkii Soomaalina la soo celin lahaa. Waxaan dib heshiis shir waxaan samayn lahaa dib heshiisiin la yidhaahdo iyo iscafin. 30kii sano ugu dambeysay dalkeena burburayo, wax badan baa naga halaabay, wax badan baa naga xumaaday. Waxaa dumay guud ahaan qabkii Soomaalinimada.
Qabiil walba iyo maxaa la oran jiray deegaan walbana waxaa u dhexaysa uqdad. Meesha waxaan ka saari doonaa qabyaaladda, waxaan ka saari doonaa uqdada.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Anigu waxaan ka shaqeyn lahaa arrimaha tahriibka. Marka la yidhahdo maxaa keenay inaan la tahriibo, haddii aan soo shaqeeyo inaan dhaqaalihii wax ka bedelayno, haddii aan soo sheegay inaan maalgelin doono beeraleydii, haddaan soo sheegnay inaan maalgelin doono macdantii, dadkii macdantii ku takhasusay, injineeradii, haddaan maalgelin doono dadka ku takhasusay warshadihii, haddaan maalgelin doono dadka cirbixiyanada ah, haddaan u samayn doono dalka diyaarada ku filan oo caalamka meesha adduunka ka aadi doono, haddaan samayn doono basaboor quality leh oo adduunka laga aqoonsan yahay, haddii aan samayn doono dowlad jamhuuriyad federaal la yidhaahdo adduunka oo dhan marka ay maqlaan argagaxayaan ama fadhiga u kacayaan, haddaan dhisi doono, sabab loo tahriibi karo ama su-aashaas meesha ma imaan karto guud ahaanba. Marka dalkeena loo soo tahriibi doonaa hadduu Ilaahayno ee ma noqon doonto Soomaaliya meel laga tahriibo. Taas marka su-aashaas ma furno, waana mahadsantahay.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaana waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Marka sidii hadda wadanka uu shaqeeyo ayaan rabnaa inaan tilmaano, kadibna aan sidii ay future-ka u noqon doonana aan sheegno hadduu Ilaahay idmo. Hadda halkan oo kalaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku dhejin doonaa waxa la yidhaahdo Somaliland ayaan saari doonaa halkan. Qaybtan waa Somaliland. Somaliland marka ilaa xuduud waxay leedahay meesha la yidhaahdo ii sheeg, meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed ayay xuduud la leedahay. Insha Allah dhulkaas Soomaaliyeed inaan soo celina aan ku rajo weynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qaybtan oo kale waxaan saari doonaa waxa la yidhaahdo ii sheeg, qaybtan oo kale waxaan saari doonaa halkan oo kale. Halkan marka Somaliland aan siinay ilaa iyo waqooyi bari halkaas laisku dhahaa. Halkan waxaan siini doonaa Mudug ka bilow ilaa iyo bari, Gardafu ilaa iyo Caluula ay yaqaanaan. Halkan waxaan siini doonaa, maadaama ay state uu yahay, halkan waxaan siin doonaa wax la yidhaahdo Puntland baan halkan siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan oo kale waxaan siin doonaa gobollada laisku yidhaahdo Galmudug, waa gobollada dhexe, waa Matabaan ka bilow, Matabaan Garoore ka bilow, Gaalkacyo ka soo bilow, Matabaan ku xija Dhuusamareeb ilaa iyo Hiiraan, meesha la yidhaahdo Kalabayr baa halkaa ku eg. Kalabayr meesha ka bilaaban doonta hadduu Ilaahay idmo. Kalabayr markaan taagannahay saddex wajaan haysanaa. Kalabayr waddo ka baxdaa jirto oo Etoobiya toos u gasho. Kalabeer waddo ka baxdo oo gashaa jirto Hiiraan, oo gobollada Hiiraan laisku yidhaahdo ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Imow, maxaa la oran jiray, Balcad Imow, waa isku furan tahay. Waddo kale ka baxdaa jirto, Kalabeer ka baxdo oo directly Muqdisho u gasho oo toos waddada xeebta marta, taasna way jirtaa. Marka tan halkaas isku siin doona hadduu Ilaahay idmo. Isla waddo kale waxaa jirta isla Galbeer ka bilaabato oo Baydhabo tagaysana way jirtaa, oo waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Buurane ay mari doonto, Fiidow ay mari doonto, aagaasna ay mari doonto hadduu Ilaahay idmo. Taasna taasaan ka leenahay. Halkaan markaan sameyno Hirshabeellaan ka boodi doonaa oo waxaan sameyn doonaa wax la yidhaahdo, waxaan sameyn doonaa Hirshabeellaan ka boodno, waxaan sameyn doonaa wax la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waa usoo laaban doonaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan u imaan doonaa. Hirshabeelle waxaa la isku yidhaahdaa Kalabeer ka bilow, Beledweyne imow, Buulo Barde imow, imow Jalalaqsi imow, Buulo Barde waa ka dhaaf, Jalalaqsi aan maraynaa, Jimbiley iyo Fiidow iyo Garasiyaana ilaa iyo waxaan gaari doonaa Balcad. Halkaas waxaa naga jirta Jowhar, halkaana waxaa naga jirta Balcad. Laba wado waay. Wadana waxay noqon kartaa Fiidow ka marayso, mari doonto meesha la yidhaahdo, mari doonto Jowhar. Jowhar waxayna ka leexan doontaa meeshii uu joogi jiray ninka la yidhaahdo ninkii hogaamiye kooxeedka ahaa, mari doonto, toos u mari doonto Balcad. Marka Hirshabeellaan aadi doonaa hadduu yidhaahdo, ku fogaan mayna faahfaahinteeda. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dhere, waaguu joogi jiraa meeshaan maray, waaguu Maxamed Dhere joogi jiray. Waxaan u imaan doonaa halkan. Halkan waxaan siin doonaa gobollada la isku yidhaahdo Jubbaland. Kismaayo ka bilow, Garbaharey mar, waxaa martaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Mandheera aan imaan doonaa. Xuduudka waa Mandheera, Midna wuxuu aadi doonaa laba xuduud waa ay Kenya aan ka wadaagnaa. Marka kan waxaan siin doonaa Jubbaland, Axmed Islaan baan siin doonaa hadduu Ilaahay, Axmed Islaan Madoobe. Magacayga waa Ambassador Cabaas Cali Nuur Cali. Waxaan ahay tartame u tartamaya mudane madaxweyne. Tartanaan ku jirnaa. Tartankaasna waxaan rajeynayaa codkarnimadeeda, waayo aragnimada aan dalka u leeyahay, hogaaminteeda siyaasadeed, waxyaabo badan inaad igu xuli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Codka waa xaggiina. Tartankaasna inaan ku guuleyso ayaan ku rajaweynahay. Haddii laga guuleysana waa hambalyanaya, waana mahadsantihiin.